In la kordhiyo waa sharci. Heshiis wadareedkii markii qof diidan yahay oo uu jebinayo, maalin walba haddii la yaraado odayaal ha dhex galeen, goormuu qaranka Somaliland noqonaya mid taabaqaada? Goormuu noqonaya xeerka in la qiimo?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha oo aan ku soo qaadanayno toddobaadkani Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo isagu ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland lagaga dhawaaqay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Somaliland waxa uu khilaaf xoogani ka taagan yahay hanaanka lagu gelayo doorashada madaxtooyada wakhtiga la qabanayo iyo sidoo kale wakhtiga la qaban doono doorashada urur siyaasadeedyada oo ay kasoo bixi doonaan saddex xisbi qaran. Arrintaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf siyaasiya Somaliland ka dhalisay. Odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo guurtida oo laysku yidhaha golaha baarlamanka ayaa iyagu qeyb ka ahaa sidii khilaafkaasi loo damin lahaa, waxaana u dhexeeyey asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Haddaba aynu ku soo qaadano qodobkeennan, bal khilaafkani waxa uu salka ku hayo iyo dooda ka taagan, muxuu aragtidiisu ay tahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo aan ku soo dhaweynayo arrinta khilaafka taagan.
Mahadsanid walaal Maxamed Cabdi. Arrintan khilaafka siyaasadeed waxay aniga ila tahay in haddii loo raaci lahaa jidka dowladnimada iyo nidaamka qarannimo ay fududaan lahayd xalkeedu, laakiin Soomaalidu qarniyo waxay ahayd beelahooda degan ee dowladnimada, ereyga dowlada xataa maaha af Soomaali maaha. Marka inanta ama inanka London dhex lugeynaysa u dhalatay, iyadu waxay xambaarsan tahay xadaarad dheer oo dowladnimo, laakiin inanta iyo inanka Hargeysa dhex lugeynaya xadaaradda dowladnimada wax kooban oo Siyaad Barre iyo dee dhow wey macnaha. Marka maxay tahay? Waxaan rabay dadka horta inaan u iftiimiyo dowladnimadu waa maxay. Dowladnimadu waxa weeye qaab nololeed lagu maamulo laguna maareeyo danta shaksiga ah iyo tan guud ee la wada leeyahay, iyadaa ilaalisa qofka hantidiisa, iyadaa kobcisa, iyadaa caafimaadkeedii, noloshii wixii lagu heshiiyey ayay damaanad qaadaa inay maaragtay koriso. Marka dowladnimadaas dadka dantiisa ka shaqaynaysa waxaa lagala maarmi waaye in dastuur iyo xeer la sameeyo, taasoo ah wadar ay ku heshiisay bulshada meeshaas degan inay wada ilaashadaan si ay noqoto wixii loogu dhaqmi lahaa. Waxaa laga maarmi waayey in qof magacuu doono ha yeeshee laga dhigo qofka ugu sarreeya ee hoggaanka dalka iyo dadkaas maaragtay danahooda taladu ay ka go'do. Mathal wasiirada, wasiiraadku awood ma laha ee qofkaas awooddiisa u igmanaya caafimaadka isagaa igmanaya ayuu daadejinaya Hogaanka madaxweyne noqonaya.
shaqadiisii u daadejinaya oo noqonaya hogaankii madaxweyne.
Marka qofkaasi ummadda wuxuu ka mudayaa karaamada ugu sarreysa, waayo waa aabbihii dalka ee xanaanadii wax walba laga rabay. Qofkaas dhaar baa la mariyaa. Qof la dhaariyo dhaarta ugu weyn ayaa isaga la dhaariya ee qaranka jirta, waayo waa hogaamiyihii. Mar waxaa lagu dhaariyaa fulinta hantida ummadda si uu fulinayo, hantida ummadda si uu ilaalinayo, shuruucda dalka si uu ilaalinayo, siduu u fulinayo. Mar waxaa lagu ilaaliyaa waa hogaankii ciidanka qaranka, macnaha nabadgelyada, cadowga dibadda, cadowga gudaha, waxay doono haatee xasiloonida. Ilmaha yarkaa ee iskuulka aadaya, nabadgelyada uu iskuulka ku aadaya, hooyadii uu diyaarinayso iskuulka quruxda badan ee maxaan dhahaa macalimiinta wanaagsan leh. Hogaamiyahani waa qofka laga rabo inuu daadihiyo oo dalkan inuu geeyo meel. Markii dal kasta la magacaabayana hogaamiyaha unbaa la magacaabayo, cid kaloo taariikhda laga qoraahay dadka kale way yar tahay. Marka hogaamiyahani saanu talada ula baxsan ama aanu ugu dhicin khaladaad, waxaa loo sameeyey hay-ado ku ilaaliya dastuurkii una jaan qaada kolba waxa uu qabanayo. Markaa sharci dejin baa jirta, hay-ad sharci dejina oo u tilmaamaysa halka uu marayo iyo halka uu socdo ee dadku ku heshiiyeen. Dadkaas lasoo doortay, shacbigii baa soo doortay oo u soo igmaday In maamulkooda iyo maareyntooda xeer laga dhigo, xeerkaasna wadarta lagu wada heshiiyo uu madaxweynahaasi markaa fuliyo. Waxaa kaloo la sameeyey hay'ado sharci dejin oo ah isagana ka ilaalinaya inuu iskala baxsado, muwaadinkana xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa kala maaragtay siinaya. Marka haddii qof muwaadini wax tawdo ama koox ama gruub ay wax tawdaan, waxaa la sameeyey hay'ado uu u damaanad qaadaa cabashadiisa inuu maaragtay dee u gudbiyo oo dhegaysta oo iyo kana la dhaariyay. Maxkamadan sare ragga xukuma reer ma aha, nin ma aha, waa toddoba, sideed, sagaal nin, qolba intay doonto bay ka dhigtaane, oo la dhaariyey oo gartaadii dhegaysanaya, maaragtay gartaadii dhegaysanaya. De horta waxaa weeye mushkilada marka meesha taalla waxaa weeye qofkan cabanaya ama xisbigan cabanaya gar wuu yeelan karaa, garna ma yeelan karo. Marka haddii waxa laysku hayaa ay noqoto arrin la xiriirta xeer iyo dastuur madaxweynuhu uu si khaldan u fulinayo, de uma taalo madaxweynaha inay maxaan dhahaa qabsadaan kalarka qabsadaan. Hay'adaha loo sameeyey ay u dacwoon karaan. Hadda matal 24 muwaadin baa ka dacwooday sidii loo waday inaan urur la furin. Maxkamaday tageen, way dacwoodeen, amar baa la siiyey madaxweynaha, isagu waa fulin, waa inuu fuliyaa ama arrintaa ku dhaqaaqa.
Waay, oo la yidhi ururada fur.
Fur baa la ururada, amar baa lagu siiyey, waa lagu sameeyey.
Way furan yihiin. Waay.
Marka haddii xisbi diidan yahay matal inuu madaxweynuhu fuliyo oo sidii maxkamadda sare wuxuu soo sawirtay khalad baad samaynaysaa ku jirto, dee madaxweynaha lama qabsan karo shaarka iyo garka, isagu shaqo kuma laha.
Waay.
Waa inay u tagaan hay'addii waxaan soo qortay ama hay'addii sharciga ilaalin lahayd oo ay dhahaan madaxweynihii jidkaa khaldan ayuu dalkii ku wadaa. Marka iyaka ayaa odhanaya soo hormari, waxaa dhisan intaasoo hay'adood oo madaxtooyada sheegi kara waqtiga la qabsoonayo.
Waay.
Madaxweynuhu ma sheego, midna ma soo hormarin karo, midna ma dambaysiin karo, urur ma furi karo, urur ma xiri karo.
Waay.
Isagu waa fuliye, hay'addiisa magaceeda dhan waxaa la yidhaahdaa fuliye. Wax lagu amray oo hay'adahani ay amreen ayuunbuu fuliyaa. Marka matal xeer baa jira, xeer 14 la yidhaahdo, oo jeexayay in maaragtay dee ururada la furo 6 bilood ka hor la furo, saddexda xisbi ee ka soo baxdana November ay tartanka ay galaan. Xeerkii waxaa weye dowladihii hoose ayaa gaar loola baxay. Maxkamaddii bay u dacwoodeen muwaadiniinta iyagoo ka dacwoonaya xuquuqdeydii aasaasiga ahayd ee ahayd inaan wax dooran karno lana dooran karo, dee waana la ka hor istaagay. Sababtuna waxa weye dowladihii hoose baa laga saaray xeer 14. Maxkamaddii waxay tiri kuma xiraan karto xuquuqda muwaadinku dowladaha hoose oo ay gaar baa loo saaray. Xeer 14 waa in la dhaqangeliyaa isagoo bilaa dowlado hoose ah oo laga dhigaa toos.
Waay. Yaa dhaqan gelinaya xeer 14 in laga dhigo toos?
Waxa ku soo wadaa.
Waay.
Marka xeer ma jira markay leeyihiin, xeerkii wuu jiraa. Hal qodob sida aayadaha qur'aanka Ilaahay u nasakho ayaa qodob la nasakhay ah dowladaha hoose inaan lagu xirin.
Ha.
Marka qodobkii dowladaha hoose wuu ka reebay, maxkamaddaa ka reebtay, go'aan gaartay qodobka inaanu shaqaynayn.
Waay.
Intiisi kale wuu shaqaynayaa.
Waay.
Xeer 14 marka ay leeyihiin xeer ma jiro waa been.
Waay.
Xeerkii waa jiraa, xeerkii waa shaqaynayaa. Hal qodob oo qura ayaa la yidhi dowladihii hoose yaa laguma xiri karo, xeerku waa inuu sidiisa kale u dhaqan.
Waay. Xeerka laftiisii miyaanu u baahnayn inuu golihii sharci dejinta maro oo isbeddel lagu sameeyo oo la yidhaahdo xeer 14 waa in lagu daro in si toosa loogu galo ururada siyaasadda marka laga tago golayaasha deegaanka?
Maya,
Miyaanu mar labaad isbeddel uga baahnayn golihii sharci dejinta?
maya, uma baahna.
Waayo?
Sababta aan ugu baahnayn baan ku sheegay.
Waay.
Horta maxkamadan dastuurigaah waa go'aanka ugu dambaysa ee qaranku leeyahay.
Hay. Waay.
Wax ka dhan walaa madaxweyne walaa golahan aad sheegaysa lagu celinayo, iyadaa ka sarreysa.
Ha. Waay.
Iyadu go'aanka ay gaarto waa kama dambays wey, wax dambe oo ka hadli kara ma jiraan.
Waay.
Marka markii shay laysku qabto oo iyada loo gudbiyo, go'aankay gaartaahi waa kama dambays.
Sax. Waay.
Cid kale oo urur iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo cid kale oo farfardayn karta ma jirto.
Waay.
Hadday iyadu oran lahayd xeerkan ha laga reebo dowladaha hoose oo ha lagu celiyo baarlamaanka, go'aankeedaasba baarlamaankii fulin lahaa oo kaasay ahaan lahayd.
Waay.
Laakiin waxay tiri waa in xeer 14 qoralkii qortay waxa weeye xeer 14 waa dhaqangal, waa in la dhaqangeliyaa markii laga reebo qodobada khuseeya dowladaha hoose.
Waay.
Marka xeerkii sidiisii buu u nool yahay.
Waay, xeerku sidiisii buu noolyahay, laakiin Waay.
Suga kuu soo wadaa. Haddii wax ka dhimanaan lahaayeen ama wax saa'ida ay ku dari lahayd ayaa la odhan lahaa maxkamaddaa soo jeedin lahayd qodobadaas hal waafajiyo sharciga iyo magaciisiga.
Waay. Waay. Waay.
Xeerkii wax allaala waxay ka bedeshay ma jiro. Qodob ma ay taaban, qodob ma ay habeen. Hal qodob oo qura oo ku jira ayay tiri qodobkaa waan ka saar. Awooddeedii baa weeyaan iyada ka saartay maxkamadda waa awooddeeda.
Maxkamaddu. Waay. Waay.
Maxaa loo eeg maxkamadan dastuuriga ah maxay tahay horta micnaheedu aan kuu sharaxo. Maxkamadan dastuuriga ah waxa weeye wax allaale wixii sharci waafaqsan, wax allaale wixii sharci waafaqsan haddii la isku qabto iyada go'aanka kama dambaysta.
Iyadaa fasiraysa.
May fasiraad maaha, go'aanka kama dambaysta iyada. Haddii go'aan ay gaartay golaha lagu soo celin karo, dee iyadu maba marka maxaa laga doonayaa marka horeba go'aan kama dambaysa iyadu ma yeelanayso. Marka iyadu go'aankay qaadatay waxa weeye xeerku waa dhaqangal, waa in la dhaqangeliya oo madaxweynuhu fuliya.
Waay. Waay.
Marka laga reebo dowladihii hoose, intiisii kale waa in la socodsiiyo.
Waay. Waay. Waay, Doctor Gaboose, adigu urur siyaasadeed Barwaaqo la yidhaah baad guddoomiye ka tahay, mas'uulna ka tahay. Xeer 14 waxaa tiri waa dhaqangal. Waxaa tiri madaxweynaha wax laga dooni karaa ma jirto oo madaxweynaha sharci waa fuliye, mana laali karo, mana abuuri karo, waxba kama qaban kara arrintaa.
Waa fuliye. Oo fuliya. Waa xeer.
Maxkamadda wax ka qaban kartaa tiri. Waa la wada hadlayay. Adinku wada hadalka madaxweynuhu idinla kulmay, maxay ahayd sababta loo wada hadlayay waqtiga inta leeg loo bixiyey ummadda Somaliland, mashquulka intaa leeg iyo hawsha intaa leeg loo geliyey? Haddii sharci lagu kala baxay, maxaa marka hore sharciga loo tegi waayey?
Waxa weeyaan waa anigaa ku idhi inanta London maraysaa waxay leedahay xadaarad kumaan kun kumaan kun qarni oo dowladnimada ah.
Waay.
Marka waxay garanaysaa qodobkaani haddii uu yahay sharci meeshay aadi lahayd bay garanaysaa inaanay xafiis madaxweyne ahayn, inaanu murankaaniba ool madaxtooyada.
Waay. Waay.
Marka Somaliland baa waxay ku soo caanamaashay in wadahadal wax badan laysku qanciyo.
Waay.
Wadahadalku marka
Dastuurka miyaanu ka mid hayn wadatashi wadaxaajood?
Ma ku soo Ha, Mayo, laakiin qodobka ma bedeli karo.
Waa qodob dastuuriya laakiin.
Qodobkan waxaa gole ayaa ansixiyey.
Waay.
Awood uu ku bedeli karo isagu male. Waxa aan kuu soo waday, dhegeyso, anaa kuu soo waday. Wixii aan ku dhaqanay ee dastuurkeenu amriyay baa wuxuu ahaa in la wada tashado.
Waay.
Laakiin mathal ka soo qabo, dastuurka waxaa ku taala Somaliland waa dal ka go'ay Soomaaliya oo muqadasa, waa dal gaar ah.
Waay.
Dhowr oday oo isxilqaamay baa madaxweynaha u tegey.
Waay.
Waxay yidhaahdeen Somaliland waxay ku caanamaashay wada tashige, yaa nagu soo wareeji madaxweyne awooddaada in Somaliland aan ka tashan karno annagu aan awoodda samayn karno.
Waay.
Madaxweynuhu miyuu bixin karaa markaan ay leeyihiin nagu soo wareeji? Waa wax dastuuriya ama xeera. Madaxweynuhu xeerna ma igman karo, dastuurna ma igman karo.
Marka ma dastuuri bay weydiisteen madaxweynaha mise ergey weydiisteen?
Xeerka iyo dastuur waa isku mid.
Waay.
Waa ku soo Xeerka waa dastuur.
Waay.
Xeerka waxaa laga dhigtay qodob dastuuri ah, waxaana sameeyey 82 mudane, haddana 82 mudane, haddana madaxweyne. Sarkal dheer buu maray, xeerkii baa soo baxay.
Waa xeer 14 baad ka hadlaysaa.
Xeer kasta ha ahaado.
Waay.
Xeer oo dhan baan ka hadlaya.
Waay.
Xeerku waa nidaam sharci soo maray.
oo golayaasha kala duwan mara.
Madaxweynuhu hadduu rabo inuu bac ka bedelo, waa inuu amendment dib u codsadaa golayaashii inuu yidhaahdo xeerkaa bedela.
Waay, Doctor Gaboose, shuruucda fasiraadooda kolley sharci yaqaano iyo garyaqaano iyo maxkamad baa u taala, laakiin adiga si siyaasiya markaynu eegno, adigu miyaan la odhan karin Doctor Maxamed Cabdi Gaboose doodiisa sheegaysa in hay'adaha sharciga ay tagaan asxaabta mucaaradka ah ee ka cabanaysa wakhtiga doorashada la gelayo ururada siyaasadda iyo wakhtiga la qabanayo doorashada madaxtooyada, Doctor Gaboose dhinaciisa siyaasiga danta ugu jirtee Barwaaqo ayuu raacaya, miyaan loo fasiran karin hadalkaaga aad madaxweynaha ku difaacayso?
Maya, waxaa weeyaan markaan ummadda Somaliland dhab ahaan ugu sheego, odayaal karaame leh baa isxilqaamay.
Waay.
Waxay yidhaahdeen waxaan dhexdhexaadinaynaa madaxweynaha iyo mucaaradka.
Waay.
Shaygu haddii uu yahay shay aan sharci ahayn, qodob sharci ah haddii aanu ahayn, dee awood buu u leeyahay madaxweynuhu inay dhexdhexaadiyaan oo bixiyo kalsoonidii eegmashada.
Muxuu la fadhiistay?
So aan kuu soo wada dhegeyso.
Muxuu laakiin loo fadhiistay?
Waan taan kuu soo wadee.
Waay.
Laakiin mar haddii wuxuu qodob sharciga yihiin, madaxweynuhu awood uu xataa dood ka furi kara ma qabo, xataa dood kama furi karo. Wuxuu ula fariistay hadday xisbi yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday waxgarad yihiin, inuu qanciyo inay arrintaani tahay arrin dastuuri, aanay ahayn arrin isaga uu wax ka qaban karo. Waxa weeyaan waa dadkiisii, xaq baa waxaa loogu leeyahay.
Waay.
Dastuurkaa odhanaya waa waxaan nahay dad tala wadaaga. Marka uu leeyahay anugu qodobkaa kamana hadli karo, kamana maxaan dhaha garniqi karo, waxa weeyaan Somaliland waaniga ku iri baa waxaa ku taala inay dal xora noqonayso. Odayaal karaamale baa inta waxay dhaheen noo dhiib igmashadaada inaan arrintan ka talino.
Waay.
Awoodda uu ku leeyahay inuu ku igmado waa maxay?
Waay, isagu ma ku baaqay madaxweynuhu inuu gogol fidiyey? Ma baaqayo, ma yidhi gogoshu way furan tahay?
Haabaan laakiin nuxurkeedu ma ahayn.
Waay, nuxurkeedu inay sharci tahay inaanay sharci ahayn ma wax la ogaanayaa markay odayaashu doonaan inay go'aan gaadhaan ama ay doonaan in ay miisaanka ku kala dhuftaan labadii dhinac, wixii la isku hayay ay fahmaan, ayaa la odhanayaa arrintaadna weydiisateen waa arrin dastuuriya oo sharciya, mise marka horaa la odhanaya?
Maya, markii Ha, sax, wuu yidhi.
Marka hore in la yidhaha maan ahayn. Maxaa marka hore loo diidi waayey odayaasha?
Fiiri, Isagoo Maraykan jira, isagoo meel walba jira, isagoo ayaa wuxuu laga hadlay oo qarankani ka hadlay in ururadu furan yihiin, 6 bilood ka hor furan yahay, xeerka furan uu kan yahay, saddexda soo baxdaana ay tartamayaan. Saddexdii haddii ay tahay ee ummaddii la kiciyey, ummaddii baa kacdoon siyaasadeed la geliyey.
Oo waxaa la yidhi ummaddii?
De ummaddii waxaa la yidhi madaxweynaha hor istaagan in ururadii doorashadii dhacdo, madaxweynuhuna ma hor istaagnaa.
Ma doorashada ururada?
Tii madaxtooyada. Isagu wuxuu taagan yahay waa kan xeerkii, saddexda xisbi ee soo baxdaa November gelaysa, saddexda xisbi ee soo baxda ayaa November gelaysa.
Waay.
Iyakina waxay taagan yihiin maya, saddexdayadii hore ayaa. Bal waxaad weydiisaa inta halkan ugu yeertid, markay abuurmayeen saddexdoodu, markay saddexdoodu abuurmayeen ay dhalanayeen, ma 10kooda sano ayay ku jireen mise tii Siilaanyo iyagoo ku jira 6 bilood tartamaya? Siilaanyo teedii iyadoo ku jira 6 bilood tartamaya, iyakana iyakoo 6 bilood ku jira lala tartamaya. Ma ahayn Siilaanyo markay iyaku dhasheen.
Laakiin Siiraanyaa shaqadan bilaabay oo 2012 kii bilaabay.
Dee isagaa xeerka qoray.
Halkaad aduguna ummadda, ururka ummadda aad ka soo abuurtay weeyaan, eed ka samaysatay
Laakiin markaan tartamaynay madaxweynaa jiray.
Madaxweynaha jiray, waa sax.
Sugda oo ku soo waday maahan iyaku inay 10kan sano looguma tirin.
Laakiin madaxweyne 3 sannadood baa u harsanaa markaa waqti doorashadiisa.
Laakiin 10ka sano loo tiriyay baan sheegay nanka iyaka 10 sano soo loo tirin.
10 sana loo tiriyey.
Markay 6 bilood soo tartameen baan ku yidhi, oo 6 bilood xoog Markaasi kow u bilaabatay.
ayaa la kala doortay. Waay.
Iyakana markay 6 bilood uga harsan tahay ayaa la tartamaya.
Waay, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada keebaad aaminsantay inay soo horeeyaan adigu?
Aaminsanan maxaa keenay?
Waay, keebadaad aaminsan?
Ma aaminsanin. Maxkamad baa jeexday, dastuur baa jeexay, xeer baa jeexay.
Waay, oo odhanaya. Oo odhanaya.
Ta ururada horeysa, sababta u horeysa ku sheegay.
Waay.
Ururada waxaa la yidhi waxaad u yeertaa xisaabta goorma ayaa xeerkeenna ku qoran ururada in la furo? 27-ka Juun bay ku oranaya.
6 bilood ka hor waqtiga loogu talagalay ururada in la kala saaro.
Maxaa loo furay 6daa bilood?
Waay.
Xeerka ku wada qoraynta.
Waay, haye.
6daa bilood waxaa loo furay in la diiwaangeliyo, in iyaka la kala reebo, in iyaka xisbiyada la kala reebo, in saddex xisbi soo baxaan, in saddexda soo baxdana madaxweyne u tartamaan.
Haye.
Xeerkay ku qoranta, xaggee laga aadaya?
Waay, madaxweynaha doorashadiisiina haddii ay ku beegan tahay isla waqtigaa ay tartamayaan gudaheega oo ah 13-ka Noofembar, oo ah waqtigii madaxweynaha waqtigiisu dhacayay ee lalahaa doorasho kale ha galo, maxaa xala? Miyaanay u baahnayn arrinta wadahadalka nimanka keentay maanayn?
May, uma baahna.
Haye. Maxaa wadahadalka keenay hadda?
Waxa keenan de ku sheegaya.
Haye.
Madaxweynuhu inuu madaxtooyada soo hormariyo iyo inuu ta ururada soo hormariyo, isagu midna awood uma leh, mana miis gorgortanna ma keeni karo. Run baan kuu Daan dhameeya, sug.
Soo ka keenay? Ha, laakiin wuu keenay.
Ha, waa ku gelayaa, sug wariye. Waa marka midna ma keeni karo. Waxa weeyaan hay'adaa jira, commission baa jira.
Haye.
Commissionka qodob ka mida waxa weeye in uu waktiga doorashadu inay dhici karta iyo inaanu dhici karin inuu ka soo gaaro. Hadduu yidhaahdo way dhici karta, isagaa maarata qabanaya. Commissionka wuxuu loo gudbinayaa guurti wixii uu ku yidhi. Waa dariiq hay'ado weeye. Madaxweynaha meelna kama soo galo isagu.
Waay.
Isagu in la soo hormariyo iyo in dib loo dhigo iyo in la kordhiyo iyo inaan la kordhin midna meel kama soo galo. Madaxweynaha waxaa mushkiladan geliyey isaga oo ka duulaya dadkaaga qanci in arrintan ay arrin xeer tahay, ayuu wuxuu albaabada u furay inuu cid walba oo tiraada arrintan inuu gogol u fidiyo, yidhaahdo qanci. Horta dhegeyso.
Waay.
Marka odayaashaani soo halkaa ma joogno, waxa weeyaan dadka dembi bay ka gelayaan, dastuurka dembi bay ka gelayaan, xeerarka dalka dembi bay ka gelayaan. Hadday afkooda ka soo baxdo erey ah waan dhexdhexaadinoo saasaan garanay oo la xiriirta qodob xeer, waayo sharci jabin weeye, maxkamadda lala qaadaya.
Waay.
Su-aal baan ku weydiinaya kale, anaa su-aalku anaa marka wariya noqonaya.
Waay, doctore, doctore.
Ururada ayaa nahay annagu, waxa laysku hayaana waxa weeye urur ma la fura mise lama furo, ma urur baan hormarina mise hormaray? Odayaashaani 20 urur baan hadda kusii dhownahay. Dadkan laga hadlayo ee xuquuqdoodii laga hadlayo xuquuq urur maaha, waa xuquuqdii adiga wey.
Xuquuqdii muwaadiniinta.
Waa xuquuqdii muwaadinka.
Mucaarid iyo muxaafidba ma diidana in ururo la furo.
Way mucaaradkaa diidan.
Meelay ku diidayin ma sheegin.
Waxay ku diidan yihiin hadday
Golaha wakiiladana codka way taageen oo in ururada la furo oo guddidoodii la ansixiyana way taageen.
Hay, xeer baa qoraya.
Waanay aqbalsan yihiin.
Madaxtooyada ku taala.
Laakiin in loo qabto doorashadooda madaxtooyada ayuunbaan anagu warkooda hayna inay ku doodayaan oo ay ka soo horeyso ururada.
Marna lama qaban karo. Marna lama soo halkaa ma joogno.
Laakiin meel ay ku diidan yihiin may caddayn.
Aniga maanta midiga qor.
Haye.
Somaliland murankan ha gasho iyo muran kale ha gasho, odayaal ha galeen, cidday doonta ha gasho, Somaliland kama dhici karto doorasho madaxweyne lasoo hormariyo haddaan baarlamaanku xeer 14 wax ka bedelin.
Haye. Haye.
Halka ay madaxweynaha ku torjargaraynayaan qabo baarlamaanka, iyagu amendmenta ka codsadeen, baarlamaankaa bedeli kara. Madaxweynuhu waxaan ku iri shaqaba kuma le sharci dejinayso.
Madaxweynuhu soo jeedin ayuu ku leeyahay, soo maaha in shuruucda wax ka bedel lagu sameeyo?
Iyo kuwa ku leeyahay. Iyo kuwa Hay, maxay madaxweynaha u leeyihin same iyo kumay samaystaan oo baarlamaanka geystaan dhahaan sida 24-kii inan ee tegey iyo hablood, maxay u tegi waayeen maxkamadda?
Iyaguna waa ku leeyihiin. Haye.
Maxay u tegi waayeen baarlamaanka? Marka ay diidan yihiin hay-adihii qaranka ee loo sameeyey xalkooda, xalkooda loo sameeyey inaanay tegin, miyaanay ahayn institutionkii iyo haybaddii qaranka ee dowladnimada aan ka sheekeynayey meesha way ka baxday?
Waay.
Waxaa weeye reer hebel iyo reer hebel, adna reer hebel baata, adna reer hebel baana iskansi.
Waay. Waay.
Saasaa dal lagu noqonaya.
Waay, Doctor Gaboose, ma loo arki karaa inaad imika noqonayso oo aad ku difaacayso madaxweynaha Somaliland doodiisa ah oo aad afhayeenkii xukuumadda ama afhayeenkii madaxweynaha aad matalaysa halka dooda aad madaxweynaha ku difaacaysa?
Haddaan kuu sheegaya.
Haye.
Waxaan Maxamed Siyaad uga soo tegay kalgacaylka dadkeeda.
Waay.
Waxaan duurka iyo siigada iyo kaneecada ugu joogay iyo xabadda laygu eriyanaya kalgacaylka dalkayga. Intaas Somaliland jirtay goob dagaal iyo goob rasho kama qayb gelin. Intaas Somaliland jirtay wanaaggeedaan ka shaqaynayay.
Haye.
Hoggaanka dalka hadduu sax ku taagan yahay afhayeenkiisaa noqonaya, hadduu khalad ku taagan yahayna mucaaradkiisaa noqonaya.
Waay.
Sugde, waa ku soo wadaa ee dhegeysade.
Waay. Haye.
Waxaan ku idhi aniga Muuse Biixi qof shaksi oo Muuse la yar uma arko.
Waay.
Anigu doontaan dadku saaran yahay ciddii waday baan u arkaa. Madaxweyne kastoo yimaadana mid aanan saa ugu shaqayn ma jirto.
Waay.
Maxaan dhaha, Cigaal baan ugu shaqeeyey oo nin walbaba dee waan ugu shaqeeyey, qaaraan wasiirre u noqday, qaaraan sidooda kale ugu shaqeeyey, oo dagaaladii sokoyo dhan baan mowqif ka istaagay. Adeer, ma waxaad leedahay Muusaad neceb tahay? Noqo, hadduu saxsan yahay, hadduu khaldan yahay.
Maya.
Anigu Muuse shaqo kuma lihi.
Way.
Caliga imaan doonana shaqo kuma lihi.
Haye.
Faaraxa imaan doonana ima khuseeyo.
Haye.
Anigu waxaan ku yidhi cidda wanaagga saxda ku taagan. Maalin dhaxasa markaan laa anigu Muuse waan jecla, waxaan ka waday waxa wanaagsan markuu wado madaxweyne kasta waan jecla, waxa xun markuu wadana madaxweyne kasta waan ka soo horjeedaa.
Waay, Doctor Gaboose.
Maantay ta sax buu ku taagan yahay, run baan ku sheegay.
Waay, Doctor Gaboose, maantaba marka ururada la furaya ee dantaadu ku jirto inaad urur furato oo aad wadanka hogaamiso oo aad xisbi ka soo dhigto oo aad madaxweynuhu ugu tartanto, ayuu madaxweynuhu saxsan yahay? Oo shalay toole markii aad Kulmiye ka tegaysay ee aad ka noqotay tiri waan ka astaaqfuruleysanayaa inaan Kulmiye dhisay, ayay khaldanaayeen? Labada maxay kala ahaayeen labada?
Waxay kala ahaayeen markii aan Kulmiye dhisayey, saaxiibaday dee aan wada halganay bahay. Saaxiibaday aan aada iska garano, saaxiibana baan ahay. Doontii baan la dhis, doontii baan la dhis, doontii siday u socotay de waxaan dhaliilo miyaanan bini aadam ahayn? Miyaanan arki karin jidkii lagu socday jid ka duwan? Ma waxaad i leedahay sidaan markaa u dhaliilayo Kulmiye ayaan Muusena u dhaliilaya markuu khaldan yahay haddeertaan?
Waay.
Haddeer saacaddan soo urur maahe, hadduu khaldan yahay waan dhaliilaya.
Waay, Muuse
Su'aalan ku adaan ku weydiinay, odayaashan karaamada naga mudan xaggee bay ummadda igmashadeedii? Madaxweynuhu wuxuu xambaarsan yahay igmashadii ummadda oo dhan, dhaar baana loo mariyey.
Waay.
Ma koofidii ciidanka igmashada ka raba inuu ku wareejiyo ciidanka dalka qabsadaan?
Waay.
Ma shirbeeleed baa meesha ka soo dhex socda markii la yidhaahdo madaxweynaha gardaran hadday dhahaan matal?
Waay.
Ma waxay eedeeyeen nin mise waxay eedeeyeen qaran dhan? Madaxweynuhu wuu gardaran yahay waxaa odhan karta maxkamad, waxaa odhan karta xeerarka dalka hadduu jabiyey. Waxaa loo sameeyey golayaasha baarlamaanka oo impeachment keeni kara, hortooda keeni kara wuxuu galay dembi ah.
Waay
Daadeer gacali, haddaan samaynay baarlamaanka inuu keeni karo impeachment karo, ka qaadi karo.
Waay.
Haddaan samaynay dastuur iyo xeer far looga qaadi karo.
Waay.
Haddaan samaynay maxkamad dastuuriya markuu xeerarka jabiye ka qaadi karta. Xaggee bay ka soo galeen muwaadinka? Shakhsiga muwaadinka waa eedaysane, dembiile goormuu noqon karaa?
Waay.
De wuxuu noqon karaa markii dembiga maxkamadi ku caddayso.
Waay.
Ma maxkamad bay isku dhigayaan?
Waay doctor.
Sugde.
Waay.
Saleemaana ka soo qabto iyo guddoomiyaha baarlamaanku.
Haye. Haye.
Arrintan miyay geli karaan? Maya. Run baan De waayaan kuu sheegi karaa.
Waayo, waayo. Waay, sabab?
Dhammaantood waxay ka gelayaan xaggii odayeynta bay ka geliyaan. Ee markay arrintu sharci noqotay, guddoomiye Saleebaan ma matalo golihii, waa shaksi, waa guddoomiye wey.
Waay, miyaanu xasaanadii golaha guurtidoo dhan wadana guddoomiye golaha guurtida ahayn?
Maya, qodob ma bedeli karo. Qodob ma bedeli karo.
Qodob sharci ma bedel, waa la isla waafaqsan yahay.
De taas way ta laga hadlay. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay xeerkii waa kan, eg, xeerkii waa kan.
Waay. Haye.
Waa xeer 14. Cidda allaala cidda hadlaysa ee soo saaraysa xeer kale oo ummadda tusaysa TV-ga ha ka tusto.
Waay.
Eg, guddoomiye gole ma haysto xasaaniyadda codkooda, ma haysto inuu dhaho waxaasaa khaldan iyo waxaasaa saxsan.
Waay. Haye.
Ma haysto. Oday waxa weeye mathala golahaas. Golahan waxaa loo dejiyey sharciga, xeerkay ku taallaa waxa ay awoodoodu tahay, awooddii golahu ku egyahay.
Iminka Doctor Gaboose, ma waxaan kaa qornaa odayaasha dhaqanka iyo xalka Somaliland iyo isku tanaasulka iyo wada tashiga ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee odhanaya Somaliland waxay ku caanamaashay oo ay ku dhisan tahay isku tanaasul iyo wadatashi ayaad meesha ka saaraysa ood leedahay odayaasha dhaqanka iyo guurtida iyo wakiiladu xal iyo wadaxaajood ma keeni karaan Somaliland ee sharci unbaa shaqaynaya?
Haddaad ogoshahay Somaliland in intaas looga noqon karo, adaa saxsan. Somaliland jiritaankeeda Waxaan ula jeedaa hal qodob baan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa? Haye.
Qodobka odhanaya Somaliland waa muqadas, dee dastuur bay ku qorantay.
Haye.
Sidii loo ilaalin lahaana dastuur bay ku qorantay.
Haye.
Odayaashii baa yimid, guddoomiyaashii baa yimid.
Haye. Waay.
Madaxweynaha waxay ku yidhaahdeen qodobkaa arrintiisa noo igmo, aan go'aan ka gaarnay. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa odayaashan karaamada leh inuu u igmado wey say go'aan uga gaaraan?
Madaxweynaha qodob sharciga uu igmadaba may weydiisan odayaasha?
Waa qodob sharci ah. Isagii baa taagan dee.
Odayaasha laftoodu may weydiisanba qodob sharciga madaxweynuhu inuu u igmado.
Hay, madaxweynuhu markuu yidhi arrintaani waa arrin sharci.
Haye.
Sugde.
Soo kamay bixin.
Dhamaysto, maya, dhegeyso. Odayaashii cid kasta ahaatee.
Haye.
Markuu yidhi arrintaani waa arrin sharci,
Haye.
de waa qodob sharci wey. Marka maxkamad buu ereyga waa sharci markuu yidhi, micnaheedu waxa weye maxkamad baa geli karta.
Waay. Goormay noqotay arrin sharci? Ma markii wadahadalkii la furay ee la dooday ee dhinac walbaaba doodiisa keensaday ee la dhegaystay ee odayaashu isku keeneen ee la isku soo noqday ee intaasoo maalimood la ballamay ee intaasoo war-saxaafadeed la soo saaray, ma markii ugu dambeysay ee danihii isdiideen ayuu qodob sharciya noqday? Muxuu marka hore u noqon waayey madaxtooyada iyo Ambasadoor iyo meel walba lagu kulmayey ee la isku soo tanaasulayay? Muxuu qodob sharciya u noqon waayey ee markaa wadahadalka loo xidhi waayey?
Madaxweynuhu waxaan ku yidhi sanad dhan buu wuxuu wadaa waa sharci waana fulinaya, waa sharci waana fulinaya.
Haye. Haye.
Maxkamadiina way soo qortay. Gacantan wuxuu ku hayaa tii maxkamaddu ku amartay, gacantan wuxuu ku hayaa 14. Intaasoo jeer buu ummadda hor keenay. Waa sharci, waa sharci. Madaxweynuhu gogoshan uguma yeerin inuu odayaasha karaamada leh uu ugu igmado inay sharciga bedelaan. Wuxuu ugu yeeray inuu qanciyo arrintan laysku hayaa. Walaalayaal, waa sharci, ciddii wax ka qabtaa maxkamadda ha tagto.
Waay, iminka ma waxaad leedahay xisbiyada mucaaradka ah ee hadda jira inay maxkamadda dacwadooda geystaan oy madaxweynaha iyo iyaga maxkamaddu u garnaqdo ayaad aaminsanto, wadahadalkii uu halkaa ku dhammaadaan, wax dambe la iskugu iman, saasaad aaminsantay?
Ma aaminsani ee waa dariiqa saxda ah ee sharciga ee dowladnimadan ka sheekeynaya.
Waay.
Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay in dhardhaar walbaba uu shaqadiisa qabto.
Waay.
Dhardhaar walbaba inuu shaqadiisa qabto ayuu ku dhisantay. Waxa weeye dowladnimadu waxay ku dhisantahan ku yidhi qofkii ka cabanaya arrin dastuur madaxweynuhu shaqo kuma.
Waay, Doctor Gaboose, in yar baan doonaya.
Halkaan ku sharaxdo.
Waay.
Madaxweynuhu qodob dastuuri ah oo hay-ado kale ay leeyihiin markuu leeyahay maxkamaddii waa tan, markuu leeyahay xeerkii waa kan, micnaheedu wuxuu ka wadaa war dee kuwii waxaan soo igu amray isagu waa fuliye, ciddii waxaan ku amartay u taga.
Waay, doctor.
Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ma ka soo qabo inay dembi geli karaan odayaashu, golayaashan, maxaan dhahaa, ragga madaxda ka ah ee odayaasha ah?
Waay, dembi noocya?
Dembi waxay geli karaan afkooda hadday ka soo baxdo madaxweynaha gardaran, madaxweynaha diiday igmashadii, waa dembi qaran weeye. Waayo madaxweynuhu marna ma diidin odayaasha, ma diidin, wuuba u fidiyaba gogasha inay dhegeystaan, ee wuxuu diiday war arrintan waa arrin sharci. Anigu ma jebin karo.
Doctor Gaboose.
Ma waxay istaagayaan sharciga ha jebiya dhanka ama istaagayaan, waa dembi markaa.
Waay, Doctor Gaboose, taariikhda haddaan dib ugu noqono, Allah yarxamu Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa galay khilaafaadkii u dhexeeyey madaxweyne Riyaale iyo mucaaradka, go'aamay soo saareen. Odayaasha hadda jira qaar ka mid a ayaa ka mid ahaa odayaashii galay. Waad ogey taariikhda dhex martay madaxweyne Riyaale iyo Gaariye iyo Hadraawi iyo doodooda halkii kale istaagtay. Gartii la isku dhiibtay bay qeyb ka ahayd in dhexdhexaadin la galo oo loo igmaday odayaasha, go-aanna way soo saareen. 2009-kii wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Etoobiya beesha caalamka ayaa jaangoysay in doorashadii iyo guddidii doorashooyinkii la isku hayay lagu dhammaystiro khilaafaadkii wadaxaajoodii wadahadal, oo ahayd in 26-ka Juun 2010-ka loo dareero doorashada aqalka madaxtooyada, komishankii khilaafku ka dhexeeyeyna lagu dhammaystiray. Dhammaan arrimahaasoo dhami waxay soo ahaayeen arrimo sharci oo sharci baa la isku hayay. Somaliland iyadoo hanaankaas oo qaaday oo khilaafaadkoodu uu sida ahaa, ma waxaad maanta leedahay Somaliland waxa keliya ay ku kala bixi kartaa inay tahay hanaan sharci oo keliya, wixii horena khalad buu ahaa, adigoo weliba ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye inaad taageertay oo aad isku biirteen adigoo wakhtigaa urur siyaasadeedka qaran wata, wixii aad maalinta aaminsanayd ma maanta diidantay inay odayaashu galaan?
Ma diidanay.
Haye.
Horta waxa weeyaan waxa laysku hayo waa kala miisaan culus. Commission baa laysku hayaa, waa doorashooyinka dhexdeenna baa laysku hayaa. Qodobka maanta laysku haya waxaa weeye xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka ee 10kii sano mar la siiyo. Ha eegin dhexdooda iyaka labadan dadkan murmaya, ha eegin. Waxaad eegtaa ninka jidka maraya, gabadha jidka maraysa xaq u leh inay dhiig cusub siyaasadda dalkeeda dooran karto 10kii sanaba mar. Waxaana saxay hay-adihii qaranka oo dhan baa ayaa dhameeyey. Horta marka ugu horeeya dastuurkeenna xuduntiisa ugu qaalisan waxa weeye xuquuqda muwaadinka. Adiga waxaa ku doodaa xaq baanu leeyahay inaan fakarkayga dhiibto, waa xuquuqda asaasiga. Xaq baanu leeyahay inaan cabiri karo ra'yigayga, waa xuquuqda asaasiga. Xaq baanu leeyahay inaan wax doorto ana door. Tani waxa weeye waa ubucdii dastuurkeena waxa maanta laysku hayo, waa kow.
Oo noqonaysa
xuquuqda in lay siiyo muwaadiniintan wadada maraysa inay 10kii sanaba mar doortaan cidda ay doonayaan. Isagoo aan dhameeya dee tii kalan kusoo xidhay.
Haye.
Ta labaad waxa weeye markii dowladnimo laga hadlay ama qaran, marxaladay maraysaa, marxaladay curdan tahay, marxaladii korayso, marxaladii soo adkaatay. Mashaakilka nala socda oo ilaa haddeer odayaashu la gelayeen arrinta waa marxaladihii hore ee la jilicsanayd looga baxayey. Dal haddaad maqashid horu socda waa dal dhigtay heshiis wadareed. Heshiis wadareedkaasna qof kasta xurmeeyo. Heshiis wadareedkii markii qof diidan yahay oo uu jebinayo maalin walba haddii la yidhaahdo odayaal ha dhex galeen, goormuu qaranka Somaliland noqonaya mid taabaqaada? Goormuu noqonaya xeerka in la qiimeeyo? Haddii maalin walbaba shalay reer hebel uu miiska ku dhufto dube oo uu yidhaahdo doraataba waa la ogolaaday khaladkii shalay in lagu xaliyo saa, annaku waxaan dhisaynaa walaal waa qaran. Qaranka maanta jooga Somaliland ma waxaad weli iga dhaadhicinaysaa qarankii shirbeeleedku weli jooga? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa qarankii Riyaale Sugde.
Waay.
Qarankii Riyaale oo Soomaaliya ay curdan ahayd iyo maantay kortay, ma waxaan u kornaa dal sharci iyo kala dambayn leh miyaan u kornaa, mise waxaan u kornaa dal markii qola qayliso oo ay qoryo qaataan oo ay buuq qaataan, odayaal intay soo dhex galaan la yidhahdo shuruucdii aan jebin?
Yaa qayliye qoryo qaatay?
Ma dhegeysaa?
Ma haynaan cid qoryo qaadato qaylida.
Waxaan ku yidhi
Waay.
Qorigu wuxuu ka abuurmayaa rabshad.
Waay.
Qoriga haddaa mar qori maqashin, hadday rabsha, horta ereyga waxa ugu qaalisan ummadda xukuumaddu gacanta ku haysa waa nabadgelya. Mar haddii nabadgelyadii khalkhal gasho, waxa weeye farahay ka baxaysa.
Waay, doctor.
Farahay ka baxaysa.
Waay,
Dee waan halkaasaan rabaa inaan kugu adkeeyo.
Waay.
Kuwii shalay sax bay ahaayeen.
Adiguna aad qaybta ka ahayd.
Haye, sax bay ahaayeen.
Haye.
Laakiin dal curdana buu ahaa oo khaladka labada dhan dhan baad maaragtay tanaasulayey. Qarankani miyaanu marna gaarayn qaran sharci iyo kala dambays gaara? Qarankani miyaanu gaarayn dal maxuu ahaa waxay wadartii ku wada heshiisay ee ummaddu dhigatay ixtiraama? Qarankani ma qaran ka baqaya ka soo ordaya ee dhaaranaya miya weligii noqonaya, oo inta odayaal yimaadaan oo kan yimaadaan la yara kala dhex gala? Ma dhulkii Hargeyso ku qabso ku qadimaysid baa ma dalku weligii noqonaya?
Waay, doctor.
Dhegeysaad, waan kuu soo wadaay. Waxaa weeyaan maantayto waan kornay, qaran weynaaday baan nahay.
Waay.
Xeer baan leenahay, dastuur baan leenahay, maxaan dhahaa, golayaal baan leenahay, hay'adaan leenahay. Xaqiiqdii markaan kuu sheego, arrintan madaxweynaha inaanay khusayn gogoshan uu fidiyeyna, dee markii laga eego waxa uu jecla dadkaaga maaragtay qanci ayaa gelisay badda. Waxay ahaydba sheekadu marka horeba inuu yidhaahdo.
Marka ma dadku buu ku raali gelinayo oo sharciga u aaminsanaa marka hore?
Madaxweynuhu ummaddiisa eeg, qof baa hadlaya.
Oo maan waqti ka
Dee mucaarad baa hadlaya, mucaarad baa hadlaya.
Waay.
Dee mucaaradka ummaddii bay u abiil garaynayaan, ummaddii odhanayaan gardarrahaasana laku sameeyey, oo miyuu aamusaa?
Miyaanu xaq ulahayn inay ku yidhahdaan dadka
May, waa xaq bay u leeyihiin baan ka wadaa.
Hay.
Laakiin isana miyaan xaq u lehin inuu iska difaaco?
Wuxuu ku difaacay inuu gogol u fidiyo, wada hadlaan.
Dee gogashii wuxuu ka dhaadhiciyey waa sharci.
Intaasoo meelood madaxweynuhu istaagay, wuxuu ka sheegay in uu u fidinayo gogol, wadahadal ugu baaqayo, ay soo fadhiistaan, erga u diray, uu la fadhiistay, uu gaargaar u arkay, uu si guud u arkay, oo odayaasha arkay, oo wadahadalkii u furmay, oo odayaashii ka dhex baxeen.
Gogashii meel
Ma waxaad leedahay nidaamkaa la soo maray oo dhan, doctore, wuxuu arrin khalada oo aan sharci ahayn, oon meelna ka soo gelin dhaqanka, oon meelna ka soo gelin wadaxaajoodka, oo ay ahayd inaanay banaanayn? Doodaadu ma sidaasaa, doctor?
Maaha.
Haye.
Madaxweynuhu waa aabbihii qaranka, ma ku yidhi?
Haye.
Xeerkeennuna ma ku qoran tahay wadatashi?
Haye.
Dhaqanna ma ku soo gaarnay muddo dheer, maxaan dhahaa, inaan ku dhammayno mashaakilkeenna, dee maxaa soo jireenka ah sidaan?
Ha.
De madaxweynaha muwaadin kasta oo u haysta inuu arrintaa wax ka qaban karo inuu dhegaysto, qanciyo, miyaanu xaq u lahayn isagu? Kuwaan garatay xaqooda sheega. Isagu xaq ma u leeyahay inuu qanciyo ummadaysa, inuu qanciyo idaacadda, inuu ka qanciyo gaargaar, inuu qariyo qof qof, inuu akhriyo? Marka uu u yeeranayo xisbiyada Wadani, wuxuu leeyahay: "Cabdiraxmaan walaalo, kan ma saxiix?" Haa. Maxaad ku diidantaa marka? Maxaad ku diidantaa?
Waay.
Bal maanta ha noo sheego muxuu ku diidan yahay. Ummaddii waa kana xeer 14 waxaa ku qoran ciddii saxiixday iyo waxa ku qoran dhan meeshay ku yaalaan. Maxay ku diidan yihiin? Waxaad tidhi guddiga diiwaangelinta markii la ansixiyey, maxaa loo ansixiyey? Waxaa loo ansixiyey Ha, isagu de maxay u ansixiyeen?
Mucaaridii maxaafid waa la ansixiyey. Hay.
Xeer 14 dhaqaajiya loo ansixiyey. Xeer 14 dhaqaajiya. Haddaan xeer jirin, guddigan diiwaangelinta xeerka ay ku dhaqmayaan ee dhaqaajiya la yidhi ee loo ansixiyey waa maxay? Waa qolada kule xeer ma jiro.
Waay.
Horta ma fatim macnaha?
Doctor Maxamed.
Guddigan diiwaangelinta maxaa loo keenay cod bixinta haddaanay xeeray ku shaqeeyaanba aanu jirin, haddaanay dariiqay raacayaan aanu jirin, haddaanay ciday tartansiinayaan aanay jirin? Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, guddigan maalinta baarlamaankii wada ansixiyeen guddigan, waxa weeye xeer 14 baa lagu dhaqmayaa, way ogolaadeen wey.
Waxaad leedahay aaminsantii isbeddel uma baahna xeer 14 imika.
Uma baanaa.
Waay.
Waayo qodobka u baahnaan la sheego.
Waa dhinacaaga. Waay, waa dhinacaaga. Waay, waxaan doonayaa inaan doctor ku weydiiye hal su'aal. Doorashada madaxtooyadu dastuurkaa jideeyey in shantii sanaba hal mar la qabto. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa jideynaya. Doorashada ururadana xeer baarlamaan baa jideynaya, xeer 14 la yidhaha. Labada doorasho waxa sarreeya Oo dastuurku uu sharci ka dhigay oo ka weyn doorashada ururada siyaasadda, doorashada madaxtooyada shantii sano in mar la qabto. Doorashada madaxtooyada miyaanay ka horeyneyn markaa doorashada uu xeerku jideeyey? Marka loo eego doorashada madaxtooyada ee dastuurku jideeyey, xeerkii dastuurka keebaa weyn?
Waa ku soo Horta meesha khaladka laga fahmay waxaa weeye, xeer waa maxay?
Haye.
Xeer waxaa laga soo dheegtay Dastuurka.
dastuurka. Haye.
Ma ahan wax ka baxsan dastuurka.
Haye.
Golahaana waxaa loo igmaday in waxaan khilaafsanayn dastuurka ay keenaan.
Haye.
Horta xeer 14 xeerba ma noqon karo haddaanu dastuurka waafaqsanayn.
Haye.
Waayo sharciga odhanaya golahu waa inaanay dastuurka ka xadgudbi karin.
Waay.
Soo maa? Ta labaad, iyadoo la yidhi waktigaa ha dhaco, golayaasha xeerka dejinaya waxaa la siiyey awood ah inay waktigaa baabi'in karaan. Waktiga dastuurku qeeyey. Cigaal baa ay u kordhiyeen, Allah naxariiste, Riyaalay u kordhiyeen, Siilaanyay u kordhiyeen. Hadduu dastuur qayxan yahay oo aayad qur'aan oo meel ku degan oo taaban karin, maxay u korkordhinayaan?
Waay.
Isagoo dee kuwii xeerka sameeyey loo saamaxay baan ku idhi inay xeerka sameeyeen ayaa waxaa la siiyey awoodda ah inay doorashada madaxweynaha waktigay doonaan ka dhigi karaan hadday dhibaatooyin dee oo qodobada loo cuskado.
Waay.
Ya.
Waay.
Hadda maanta ma waxaad kaa dhadhacsan iyadoo commissionkii la soo celiyey oo golayaashii ay soo celiyeen oo weliba mucaaradkii ay soo celiyeen xubnaha hare intooda badan, ayaa doorasho madaxweyne dhici kartaa November? Commissionkii qaban lahaa diiwaangelinta, commissionkii qaban lahayd cidka samayn lahayd, commissionkii doorashada qaban lahaa, adoo hadda maraya August bilaabmayso ayaan weli lahayn. Baarlamaankiina 2 sano ayaa la siiyey. Baarlamaankana ma madaxweynaha xukumo fasaxa siiyey?
2 bilood oo fasax waa sharcigoodii iyaga markay fadhiistaan xeerkooda qoraya.
Hay, Ma madaxweynaha siiyo kala diray?
Laakiin xeerkooda qoraya.
Masaa kala Haye, soo maaha?
Iyaga sharcigooda qoraya. Haye.
Yaa guddoomiye ka ah? Mucaarad.
Haye.
Hadday rabaan doorasho madaxweyne in la qabtay la dedejiyo, awood buu u leeyahay inuu soo dhigo mashruuc ah in aan la fasaxaan la qaadan. Awood buu u leeyahay. Fasaxu ma aha magaciisi, waa xeer hoosaadkooda.
Xeer hoosaadkooda ay noqon.
Golihiibuu ku soo celinaya xeer hoosaadka. Dhibaato amuurtaasaa jirta, dalkii dhibaatadaasaa jirta, fasaxeennii aan dib u dhigno ya.
Kalfadhi aan caadi ahayn bay goluhu yeeshaan.
Kalfadhi aan caadi ahayn buu yeeli karaa.
Markay u baahan yihiin inay wax ansixiyaan.
Haye, De hadda waan ku sugde.
haddana way yeelan karaan.
Marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaa madaxweynaha kala diray markuu haddeertaan ay 2 bilood direen doorashada madaxtooyaday rabaan? Waa maxay marka? Iga dhaadhici, guddoomiyena uu ka yahay mucaarad.
Waay, doctore, doorashada madaxtooyada ee 13-ka November loo balansan yahay, afar xubnood oo commissionka oo keliya magacaaban, saddex xubnood baa dhiman.
Haddaan ku
Commissionka aqlabiyadiisiina way joogtaa, golaha wakiiladuna wuu ku dari karaa, kalfadhi aan caadi ahaynna wuu yeelan karaa. Diiwaangelintii ayaa ka horeysa oo in diiwaangelin la sameeyo ayaa ka horeysa. Haddii ururada lagu gelayo oo ay ururadu horeynayaan iyo haddii doorashada madaxtooyada ay horeynaysaba, shaqooyinkaasoo dhami ilaa hadda ma yaalaan, mana aha qaar ku qabsoomaya bilaha soo socda. Maxaad aaminsantihiin doorashada madaxtooyada in la kordhiyo, doorashada ururadana in dib loo dhigo? Maxaad aaminsantihiin? Maxay tahay hadda aragtaada?
Qofka waxaa la dhahaa maxaad aaminsan tahay wixii uu shaki kaga jiro.
Waay.
Anigu ma aaminsaniyo, waa sharci, waa la kordhinaya.
Waa la kordhinaya.
Sugdee.
Madaxweynaha waa loo kordhinaya.
Dee dhegeysaad wuu ku soo wadaa.
Haye. Haye.
Doorashada saacaddan komishinkeedii maqan yahay, doorashada saacaddan aan diiwaangelinteedii la samayn, doorashada marka la leeyahay laguma dari karo maalin, markii Siilaanyo lagu dariyey muxuu Muuse bixiya?
Haye.
Markii Riyaale lagu dariyey muxuu Muuse bixiya? Markii Cigaal lagu dariyey muxuu Muuse bixiya? Sharciga kuwa loogu daray kan loogu diidaya muxuu yahay?
Laakiin sharciga soo doorasho ayaan qaban karnaa soo lama odhan? Doorashadii baa taagan oo la qaban
Waaba tana waqtiga muxuu ku qabtaa? Iyo kiibaa hor taagan baan ku yidhi.
Haye.
Iyo kiibaa 2 bilood fasaxa siiyey, iyo kiibaa golayaashii baarlamaanka xeerka komishinkii diiday, iyo kiibaa muran doorasho oo maaragtay odayaasha
Oo dhinaca xukuumadda waxba ma diidin miya?
Ii sheeg waxay diiday.
Waay,
Haddaan kaaga jawaabaya.
Waxba ma diidin miya?
Maya, adigu waxaad ii sheegtaa waxay diideen, miiska soo dhig.
Doorashadan hadda taagan ee la qabanayo ee doorashada madaxtooyada miyaanay diidanayn inay ka soo horeyso doorashada ururada siyaasadda? Ururadu inay soo horeeyaan maanay aaminsanayn?
Ma aaminsana. Waxa weye sharci weeye, xeerka amriya madaxweyne waa kuu faray.
Haye.
Waxna waxa weye waxa doonayso xukuumaddu, waxna waa wax lagu amray, amar lagu siiyey.
Haye. Haye.
Iyadoo xeerkii amray oo xeerkii la dhaqaajin kari laayahay ayay maxkamadda dastuuriga ahi waxay tiri ka bax dowladihii hoose, qabo sida kale u qabo.
Maaha wuxuu aaminsan yahay, maaha wuxuu jecel yahay.
Haye.
Wuxuu u bareeray xisbiga Kulmiya inuu dhaco.
Maxkamadda yaa u geeyey?
Dhegeysaade ya
Haye, maxkamadda yaa geeyey?
waxa geeyey muwaadiniin, isagu ma geey.
Muwaadiniin waay, muwaadiniin soo haye.
Dhegeysaade, muwaadiniin baa geysay.
Haye.
Muwaadiniintan waxay ka dacwoonayeen xuquuqdoodii asaasiga ahayd.
Waay, muwaadiniinta miyaanay isku ra'yi noqon karin madaxweynaha sad adiguba iminka isku ra'yi u tihiin ee aad u difaacayso?
Dee maye, markuu xeerkan ku yidhi hadduu xeerka saxda ku socdo isku feker baana.
Waay.
De marka madaxweynaha anigu u difaaci maayo inaan urur rabo iyo inaan saaxiib nahay iyo inuu maaragtay aniga ijecel yahay ku difaaci maayo.
Hay. Waay.
Meeshaan anigu madaxweyneba difaaci maayo, xeer baan difaacaya.
Hay. Waay.
Isaga waxa uu ka hadlayaana waa xeer, maaha inuu mucaarad neceb yahay, maaha inuu ururo jecel yahay, maaha inuu hebel neceb yahay hebelna jecel yahay. Madaxweynuhu male fakri, eeg, fakar khaasaba arrintan kuma laha, doorasho khaasaba kuma laha, waa amar.
Waay. Waa siyaasi madaxweynuhu iyo waddan ku hogaamiyaayo, aragti iyo fikir khaasa miyaanu ku yeelan karin? Maxaa u diidaya?
Dee fakrigiisa waxaa xukumaya baan kur xeer baa xanibaya.
Waay, doctore, aan ku soo noqdo. Adigu iminka ururka Barwaaqaad ka tahay guddoomiye, ururka Barwaaqana waxa uu u tartamayaa inuu noqdo xisbi qaran. Ururkii Ummadda iyo ururkii Sahan labadaba waad soo martay, maantana ururka Barwaaqaa taagan tahay. Saddex goor bay noqonaysaa inaad cod weydiisato Somaliland iyo dadka deegaankaagaba. Marka laga hadlo labadaba la isku daro, laba goor hore codka kalsoonida waad ka weyday. Hadda saad u aragtaa inaad cod kalsooniya ka heli karto dadka?
Horta waxaad ogaataa muwaadinku markaan dhankay ka eegayo xaq baan u leeyahay inaan ummaddeeda codsado 10 jeerna ha ahaatee i doorto.
Waay. Haye.
Oo waxaa jira rag inta la doortay waayey, la doortay waayey, la doortay la waayo, markii shanaad lixaad helay.
Waay.
Taa anugu ka hadli maayo inaan guulaystay inaan guulaysan.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa anigaa himiladayda iyo xaqa aan u leeyahay in lay doorto.
Sax.
Ma dhaqan gelin karaa mise ma dhaqan gelin karo? Ma dhaqan gelin karaa mise ma dhaqan gelin karo? In aniga lay doorto inaan cabiro soo xaqaan leeyahay maaha.
Shuruucdaa ku siisay.
Sharciga ay siiyey baa madaxweynuhu taageeraya, sharciga ay siiyeyna mucaaradkaa diidan.
Meelay ku diidayin laakiin ma naqaan.
Waa ka xeer fortina ogolaadeen.
Dood bay ka qabaan inuu isbeddel lagu sameeyo qodobadiisa, xaqna way u leeyihin.
Maxkamaddii Maxkamad madaxweyne maxaa ka galay dooda? Maxkamaddii qortay ha yidhaahdeen baarlamaanka ma lagu soo cesay mise lagu soo, maxaa madaxweynaha ka khusaya sharci dejinta? Isagu sharci dejin miya? Isagu ma garsoor ba?
Miyaanu diidin qodobadooda in wax isbeddel lagu sameeyo? Madaxweynuhu ka soo horjeedaa soo ma?
Dee horta xeerku kama bilowda madaxweynaha.
Kama bilowda, laakiin markay dalbadaan buu diiday.
Sugdee, xeerka baarlamaanka ma ku leeyihin intaasoo xubnood ma ku leeyihin?
Haye.
Intay murmayaan maxaa u diiday xubnahoodu inay keenaan in doorashada golaha deegaanka dib loo dhigo, golaha urur?
Waay. Waay, su'aasheedii.
Maxaa diiday?
Waay doctor, su'aasheedii ku soo noqo.
Waayo ay madaxtooyada uga dhex raadinayaan sharci iyagoo sharcigii baarlamaanka ku leh majoritygii?
Waay. Waay doctor, su'aasheeda.
Horta ma diidanta majority inay leeyihiin?
Waay. Waay, mucaaradka iskale su'aasheedii ku soo noqo.
Su'aashii baan ku soo noqonaya.
Haye.
Horta anugu xaq waxaan u leeyahay inaan dadkayga waraysto, 10 jeerna hay diidaan darba, laakiin xaq aasaasiya waxaan u leeyahay in lay doorto.
Haye. Ha. Waay.
Iyana xaq waxay u leeyihiin fartooda kay doonaan inay siiyaan, kay doonaan aniga inay siiyaan khasab kuma haddaan Burco tago ya.
Waay.
Damasu anugu xaq waajibaan marka gudanaya iyo himiladayda.
Waay.
Himiladeyduna waxa weeye dalkan odayaal baa meel keenay, aniguna aragti kalaan leeyahay oo kale oo shaksi iyo ururkayga u ah inaan ka kiciyo halkaa, inaanan gaarin iyo inaanan gaarin qadarka Ilaahay ka sokow ummadda codkeeday ku xiran.
Waay doctore.
Qof baan ii diidi karin, reer baan ii diidi karin, xisbi baan ii diidi karin, madaxweynaan ii diidi karin.
Waay.
Muwaadinimada xuquuqda aasaasiga i siinaysa.
Waay doctore, waan qaatay. Arrinta muhiimkii waxay tahay waay.
Dame waxaa tidhi haddaayto madaxweynaha waktiga jiiday si loo kordhiyo, madaxweynuhu ma jiidayo. Waxaan ku yidhi kuwan labada bilood kordhinaya diidaya commissionka murankan bilaa micnaha aan soconayn. Madhalays weligaa ma maqashay ereyga madhalays la yidhaha?
Ma dhalayse?
Waxaan kuu sheegayaa doorashada madaxtooyada inay soo hormarto waa madhalays. Saacaddan iga quurid ummaddana waanu sheegay.
Miyaana ma sharcigaad gacanta ku qaadanaysaa, doctore?
May, sharcigan ka hadlayaa.
Ma sharciga waad ku doodaysaa, laakiin markaad tiraahdo waa madhalays, waa go'aan adigu aad gaadhay.
Ma gaarin, ma gaarina.
Markaa taasi miyaanay noqonayn?
Waxa weeye ama madaxweynaha sharciga jebin doona, sugdee, ama madaxweynaha sharciga jebin doona.
Haye. Haye. Haye.
Somaad garan dariiqa keliya ku madhalays aanu ku noqon karin baan kuu sheegay inay soo maraan golayaashii waxaan soo qoray markii hore, golihii wakiilada ka soo ansixiyaan inaanu madhalays noqon bahalkan.
Ha. Sax. Waay waay.
Waxaanay madaxweynaha wareysanayaan, jid baa loo baneeyey, golihii bay majority haystaan, xeerkan qodobka ay rabaan inay bedelaan may haddeer geeyaan.
Waay doctor, aan ku soo noqdo adiga. Doodaadu waxay tahay inuu ururka Barwaaqa xisbi noqdo. Adigu waxaad tiri madaxweyne waxba igama gelin, mucaaridna waxba igama gelin, anaa dantayda, xaqayga dastuuriga.
Waxba igama gelin, waxba igama gelin, anu xaqayga dastuurigan ka hadlaya, aniga iyo dee ragga iyagu iyo hablaha iyagu.
Waay, xaqaaga dastuuriga. Waay, siyaasaddu taariikhay leedahay, taariikhaha ay leedahay. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ururkii Sahan markii uu dhacay taageerayaashiisa waxa uu ku wareejiyey xisbigii Udub ee soo baxay. Aduna siyaasaddii waad ka baxday, umanaad ololeyn mar dambe xisbigii Udub. Ururkii Qaran markaad samaysay ee aad Kulmiye la bahowday, waxa aad taageerayaashaadii tiri Kulmiyay taageeraya. Markii dambe waxaad tiri Riyaale waan ka astakfurlaan isanaya. Haddana Siiraaye markaad dhistay ee aad soo saartay eed gobolada bariga guddoomiyihii ololaha ka noqotay, eed wasiirkii daaqiliga noqotay, markaad haddana shaqadii iska casishay waxaad tiri haddana eed ururkii Ummadda intaanad samey waxaad tiri haddana astakfurullah inaan Siiraaye dhisay. Waay, haddana ururkii Barwaaqaad samaynaysa. Haddii aad dhacdo ma laga yaaba in haddana tiraa Muuse astakfirullah?
Galab galbaha ka mida ayaan abwaankeenni weynaa Hadraawi iska soo horbaxan,
Waay.
waa iska sheekaysan.
Hay.
Wuxuu igu yidhi maalin walba waxaan idhahdaa kii horaa liitay ka dambe dhis.
Dhis. Hay.
Te anigu mar walba ka dambe dhis, dalkaygaan horumar la jeclaa.
Hay.
Haddaan sulugana da waxaan u istakfurlaysanaya maaha xumaan kale, wixii aan markaan dhisayey indhahayga iyo dareenkaygu i tusayeen iyo isbeddelkii aan raadinayey ma aan gaarina, weli boogtii way igu taallaa, halkii weli way bannaan tahay, dadkaygu weli waa ila liitaa, dadkaygu weli nolol iyo horumarkii aan la jeclaan lahaa ma ay gaarin.
Ha. Hay. Hay.
Waan aaminsana qof walba inuu in qabtay, laakiin waxaan weli aaminsanahay in ka badan la qaban karo. Waxaan aaminsanahay in cadaaladdan iyo murankan la afjari karo, dadka lagu korin karo inay xeerarka iyo nidaamka iyo wadajirka waxaan ay ixtiraamaan.
Waay.
Hadda ixtiraamkaa meesha ka baxay, hay'adaheeniyo dhisan baa ayaa la leeyahay maalin walbaba muran iyo qayl iyo jaq.
Haye.
Madaxweynuhu markuu gogosha dhigayo nabadgelyadu ka eegaya, wadajirkuu ka eegaya, isqancinta warwalaala waxaani waa xeer wax ka badan oo afkiisa laga hayo ilaa haddeer anu kumaanu maqal marna.
Waay. Waay. Waay.
Hadda adigu haysid noo sheeg anugu, laakiin markaan dadku ka soo baxnay waxa weeye waa macangago wuxuu ku dhegan yahay xeerkan, anigu ma jebinayo.
Waay.
Adeer hadduu saas macangag ku yahay, anna macangag baan noqon doonaa, waayo xeerkan ku dheganaan doonaa. Hadda baan kuu sheegay, waana saacaddan baan ku leeyahay, waana ku taageersan inuu xeerka ku dhowo.
Waay. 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 Doctor Gaboose, marka laga tago taa, adigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markii aad ururka Ummadda u dhacay taageerayaashii waxaad ku wareejisay Wadani, xisbigii Wadani baa taageertay, inkastoona doorashadii ololaha madaxtooyada kala qeyb gelin, shirarkoodii dambe ee golaha dhexena aanad ka qeyb gelin. Su-aashaydu waxay tahay, goormaad kala tagteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Goormaad xisbiga Wadani ka digarogtay?
Dee anugu marna xisbiga Waddani ma gelin nolosha. Aan ku wareereysa dee aan ku warramay, anugu marna xisbiga Waddani ma gelin, layguma dhexarag, kama ololeyn, kama shaqayn.
Taageerayaashaadi sibaad ku wareejisay. Haye. Haye.
Aniga taageerayaashii ururka oo badidood deegaan ahaan taageerayaasha Cabdiraxmaan dee ay dareenku isku dhowaa ayaan dareenkoodii geey. Haddaan anugu ka shaqayn lahaana oo aan wixii tala ama arrin shaqayn lahaana iima suurtoobin, oo xagga Waddani bay ka suurtoobi weyda, xaggayga maaha. Ya xagga Waddani ka suurtoobi weyda.
Xagga Wadani maxaad uga jeedaa xagga Wadani?
Dee waxa weye wada shaqaynta marna waa lagu soo dhaweynaya, marna dee albaabkii lagaa gelin lahaa baa dare kaa xiran.
Haye. Waay.
De marka waxa weeye aniga shaksiyan baan ka hadlaya, taageerayaasheeda waa la aqbalay, laakiin aniga layma aqbalin, Waddani ma aqbalin.
Ha, albaabkaa laga xidhaad leedahay. Haye.
Ma garta macnaha?
Waay.
Madaxa marna ma noqon, markaas marna ma noqon, kama noqon, meelna kama noqon nolosheeda Waddani, xubinna kama noqon, marna kama noqon, waayo layma aqbalin.
Golaha dhexe kamaad mid noqon, golaha fulinta kamaad mid noqon, xubin xisbiga kamaad noqon.
Ee dadkii iyo xisbigii ayaan dareenkii tixgeliya wareejiyo.
Waay.
Marka
Maanta laakiin waad ka soo horjeedaayo, dee waxaad doonaysaa inaad adigu xisbi noqotaa doonaysaa, adigoo sida aad sheegaysa deegaankaaga dareenkooda dhowrayey oo ku wareejiyey maadaama ay isku dareen dhawaayeen. Maantana deegaankaaga dareenkiisii inuu Wadani oo 10 sano iminka doorasho raadinayey oo soo kacaa kufeeyey oo mar laga guuleystay oo haddana iminka doonaya inuu doorashadii madaxtooyada ku guuleystay, markii jaaniskii ugu dambeeyey oo haysto, inaad adigii isbaaro hor dhigatay ma laga yaabo? Ma is leedahay?
Horta waxa weeyaan nasiib darrada ay bulshada aan ka soo jeedo qabsatay waxa weeye Dadkaaga markay taageerayaal buuxa ku yihiin, waa inaad jidka runta ay wax kugu soconayaan dee aad la wadaagtaa.
Haye.
Dee aniguna waxaan aaminsanahay baan ku yidhi, jidka lagu socday doorashada madaxtooyada inaanay dhici karin urur la'aan. Iyana waxay dadkii ku dagaalgeliyeen in doorasho madaxweyne gaarkeeda u dhici karto, saddexda xisbi ku dhici karto.
Waay.
Dee marka anigu waxaan u arkaa inaan bulshadayda ka badbaadiyo albaabku markuu isxiro inaan cidla ku dhicin, inaan cidla ku dhicin, inay ummadda reer Somaliland ayay madaxweynaha ka rabaane ay ummadda reer Somaliland ku dhex jiraan oo ururay u dareertay ummaddii 20-ka aad arkaysa u dareertay inay ka mid noqdaan ummadda u dareeraysa.
Haye. Waay. Ma waxay ku diideen maanaan arag laakiin.
Dee albaabkii baa xirmay. Albaabkii waxaan ku idhi madaxtooyadu dhici maayo, anaa saacaddaan ku idhi.
Way ma Way haddii uu dhaco Haddii uu dhaco ka war?
Dhegeysaa. Xeerkaan sheegaya. Dee waa shuruucda la jebiyey. Ciddii fulisay inuu dhaco waa cid shuruucdii dalka u bareertay inay jabto, danaheeda gaarka ah ayay ka eegtay. Dee anuu ma xukuma dalka. Anuu markaan kuleeyahay ma dhacayo, waxa weye waa xagga xeerkaan ka hadlaya, xagga shuruucdaan ka hadlaya.
Waay.
Shuruuc taal sidii loo lahaa car 13-ka doorashayaana dhicin ayaan saacaddan kuu sheegayaa inay ku diyaar garoobaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta joogaan 13-ka in la kordhinayo madaxweynaha tiis. Sababta ugu badan ay tahay mucaaradka oo jiijiidka sii wada ilaa hadeer halkii ay tartan ka qayb geli lahayd.
Way, mucaaradku miyaana xaq u lahayn inay doodaan oo madaxweynaha la doodaan oo waktiga lama kordhinayo doorasho noo qaba yidhaahdaan? Miyaana xaq u lahayn?
Mucaaradku kaa ilbaxsan, kaa aqoon badan, way ogyihiin jidka u furmi kariyo jidkaan u furmi karin. Jidka maxkamaddii way ogyihiin hadday u tagaan jawaab in la siinayo. Baarlamaanka hadday u tagaan way ogyihiin jawaabahay ogyihiin, ya jawaabahay ogyihiin.
Way.
Sugdee, su-aal ma ku weydiiyaa?
Doctor.
Shalay waxaa odayaal baa dhex galay Salebaan iyo de Cabdiraxmaan iyo mucaaradka hadlay. Waxay yidhaahdeen odayaashii, waxayna yidhaahdeen ninkaasi waa na diid ee waxaad doontaan oo ka tashada oday.
Haye.
Marka dhaqankaad gar aad maqashid, ma ciddii garta ku ahayd in la sugay ahayd waxa ay odhanayso, mise adigu inaad ummadda hor orodid? Waxaad adigu hadda ku aaminsan tahay Saleebaan inuu yidhi ordayoo baxoo dalka burburiyo, maxaan dhahaa, mudaharad qabtoo kala waxba meesheeda ma yaal. Ma taasaad aaminsantahay? Ma afka Salaaman baad ka haysaa? Ma afka Cabdiraxmaan baad ka haysaa? Fawda maahan dalka in lagu maamulo. Ciddii waday waxay doontaba ha tirahdee, maxaa loo sugi waaye? Maxaa loo sugi waaye?
Way doctor, gebagabadii, adigoo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ah oo ururka Barwaaqo hogaaminaya, ayaad aaminsantay in madaxweynaha loo kordhinayo doorashada aqalka madaxtooyada?
Iyaba waa aaminsan yihiin.
Doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland ee hadda furan ee lagu tartamayo ee aanay mucaaradku diidanayn, intee loo kordhinaya iyaga aad aaminsantay inaad ururo waktigiina lagu daro?
Waa waktiga.
Ha.
De waxaan ku idhi Haddaan xeerka raaci lahayn dalkan muranba ma yimaadeen.
Intee laydin kordhinaya?
Iyo eeg, fiiri xeer jajabkan laleeyahay jabi, xeerkan kan jabi. Waxaan arkay odayaasha mid ka mid a. Waxaan ku yidhi xuquuqdayadii ururnimo aaway? Weydinka mucaaradkan iyo xukuumadda le waxbaan dhexdhexaadinaynaay. Wuxuu yidhi idinkaan rabnaa inaan idinku jiirsano. Maxaa ma qaran buu noqon karaa?
Way.
Ma qaran buu noqon karaa marka oday aan la igman oo xeer siiyey awood aanu jirin uu leeyahay ururadan maarata rabnaa inaan habeeno? Dadweynuhu sidaa ma raalli bay ku yihin in maanta inta la ii diido xaqa aan u leeyahay inaan tartamo suga ku soo horay muddadan ka hadlaya.
Way, Hay.
Dee waxaan ka wadaa muddada dad baa iskale, madaxweynuhu male. Madaxweynuhu mana korsan karo 2 bilood baan ku iri, mana korsan karo 2 sano. Hay-adaa leh, commishinkaa soo qiimeynaya, golaha guurtidaa la geynaya, golaha guurtidaa go'aaminaysa inta ku filan. Xeerku saas buu leeyahay. Inta looga bixi karo mushkiladan haysata ayuu go'aaminaya, haddii 6 bilood tahay iyo hadday 2 sano tahay iyo hadday wax kasta tahay. Anugu fakriyan baan ku idhi, 1000 jeer baan ku idhi, muddo kordhinta anigu haddii dalkan maamulkiisa qabto waa qodobada aan dastuurka ka saari lahaa. Waayo waa qodob aan diidanahay. Laakiin Soomaaliyana hadda waxay ku socotaa jidadka muddo kordhinta.
Way, marka Ad waxaad leedahay ururada siyaasadana waa loo kordhinayaa in
Waxoo dhan maxaan ku iri wax aan la kordhinayn.
Hay.
Anagu wixii la kordhinayo kale kama May.
Wixii waa la kordhinayaa, madaxweyne waa la kordhinayaa, waxaas oo dhan
Kuma oran. Waxaan ka wadaa wax kastoo kale Commissionka ku shaqale baan ka wadaa.
Ha. Waay.
Waxoo dhan baan ku iri.
Waay.
Horta ila faham.
Waay, doctor.
Hay-adaha iskale baan ku iri in la kordhiyo iyo inaan la kordhin. Madaxweynahan albaabkiisa la garaacaya waxa weeyaan handad, qayli, ree hebel ka dhig, Somaliland geli khatar. Markaa kadib sandulle ha ku ogolaado qodob hebel oo sharci inuu jabiyo.
Waay.
Waxaas baa qaran lagu noqonaya.
In doorashada Somaliland la qabto oo shantii sanaba hal doorashada madaxweynaha la qabto, miyaanay ahayn fulin sharci ah oo ay ka gaabiyeen madaxweyneyaasha kala duwan ee Somaliland soo maray, oo ay xal ka dhigteen in muddo kordhin mid kastaaba loo sameeyo, oo uu muddo kordhin kii hore loo sameeyey kana idhaahdo markaygana hala ii sameeyo, oo aanay ahayn sharci darro arrintaas ee aad taageersantahay adiguna aad leedahay waa la kordhinaya, sharci darrana waad taagan tahay, waa la kordhinaya baad ku leedahay, sharcina waxaad ku leedahay in dalka shuruucdiisa la aqbalo, odayaasha iyo dhexdhexaadintu waa sharci baad leedahay. Doctor, labadaas maana kala duwan.
Waxa weeye in la kordhiyo waa sharci, oo hay-adanba qodobkan dastuuriga ah laguma dhex qoreen haddaana dee sharci ahayn.
Way.
Aan dhammayn.
Haye.
Marka waa sharci in la kordhiyo.
Haye.
Ta anugu aan ka hadlaya waxa weeye cid baa danays hadda matal anagu saacaddan ururada waxaan isku haysanaa inaan danleydii ka mid nahay, oo arrimaha haddii la hadlayo iyo haddii wax la dee wax nala ka weydiiyo ilaan dantaydi baa ku jirta.
Waay.
Marka doorasho laga hadlayo, dastuurku wuxuu odhanayaa xisbiyada ayaa danleydii ah. Xisbiyadan baa laga rabaa, golayaashii baa samaysane, golayaashii baa samaysan, nidaamkii baa samaysan, inay u diidaan ciddan madaxweynaha dalka kaa cidday doonta haatee, arrintu Muuse maaha, inay u diidaan inuu kororsado. Waa inay awooddooda isticmaalaan. Baarlamaanka waa inay ku yiri majority bay leeyihiin. Marka isaga damaacigiisa iyo damaacilaantiisa iyo khaladkiisa nama khusayso. Dalkan hay-ada ma u samaysan yihiin isaga u diida inuu
Laakiin uu ku diyaar garoobo madaxweyne walbaaba maanay ahayn waktiga u harsan ee doorashada ka harsan ee dastuurkii shuruucda siiyeen.
Waa saxba Waa saxa, laakiin yay tahay dantaas yaa danalaystaa oo ay ahayd arrintaa inay ku khasbaan inuu shaqadii qabto.
Hadduu qaban waayo ma xaq bay ku
Maya, maya, aniga markaan shay leeyahay xaqa ah in doorasho la qabto iyakaa iskale, xisbiyadaa iskale, mucaarad.
Haye. Soo kuwa ku doodaya 13-ka Nofembar noo qabo, miyaanay xaqayn oo ilaa iyo sanadkii hore ay ku qaylinayaan?
May, tan way
Miyaanay xaqoodii daba dhacsanaysaa aad u leedahay?
may, tan way ka duwan tahay.
Haye.
Shantii sano iyo tan waa kala duwan tahay.
Haye.
Tan waa 10kii sano xisbiga dhammaado. Xisbiga waxa weeye leysan gaariga aad ku wadid ayaa lagu siiyey 10 sano.
Haye. Haye.
Baasaboorkii lagu siiyey 10-ka sanona waxaa lagugu qoray haddaad doonaysid markuu dhaco inaad safartid 6 bilood ka hor waa inaad soo xaraysaa si lagaaga baaro inaad Alqaacido ku lahayd, inaad balaayo ku lahayd, inaad haddii kale waa xanimaysaa.
Waa 2010-kii maxaa lagu galay? Ma liisan dhacsan mise liisan sharciya?
Kee?
Doorashadii madaxtooyada.
Waxaan ku eray ila fahan, Somaliland dastuuray jebisay baan ku iri.
Waay.
Xeerar bay hore usoo jebisay.
Waay.
Yagleel bay ahayd. Hadalkayga faham.
Waay, maanta lafteedu mana yaglaan.
Maaha yagleel, waa qaran taagan wey, waa qaran ciidan ahaan isku filan.
Waay.
Haddii la yeelo, anuu fakarkaygaan kuu sheegay, haddii tan hanjabaadan la yeelo, maanta reer baa la raaligeliyey, berrina reer kalaa faashiskii soo qaadanaya.
Haye.
Maxaad yeelaysa?
Miyaana isku tanaasul weligeedba Somaliland
Maa ku socon qaran dee marka dhisi mayno. Waxaan beela ayaan raali gelinaynaa, marka qaran dhisi mayno, dowlad dhisi mayno. Waxaan dhisaynaa beel walba inay mar faaskeeda soo qaadato ay tiraahdo haddaan la i yeelin Somaliland jiri mayso. Ma saasaad dal ku rabtaa inaad ku ninka dhalinyarada ee rajada qaba?
Laakiin xuquuq maanay ulahayn Laakiin xuquuq maanay ulahayn deegaanka aad sheegaysa ama beesha aad sheegaysa inay dalka hogaamiyaan oo ay maamulaan oo ay mas-uul ka noqdaan oo lagu ixtiraamo? Xaqi xuquuq maanay ulahayn? Muwaadiniin maanay ahayn?
Maxaa beela? Somaliland ma kala lahaa beel badan iyo beel yar.
Waay. Saxiye, laakiin maanay muwaadiniin ahayn oo cid walbaaba dooni karin.
Waa ku soo Somaliland ma laha beel badan iyo beel yar.
Haye. Haye.
Dastuurku beel ma siinayo xaq, muwaadinku xaqa siinaya.
Haye.
Sugdee.
Sax.
Qofka muwaadinka ah ayaa diinteennu iyo dastuurkeennu iyo caqliguba siinaya inuu qof noqdo imtixaamka wanka gala.
Haye. Laakiin qofkaas waa deegaan.
Ha, sugde, waan ku soo wadee.
Haye.
Qofkan xaq ma la siiyey? Qofkaani beel buu ka soo jeedaa. Waxa la yidhahdo waa markayga ma jirto Somaliland. Hadday markayga tahay, beelihii aan hore u soo marin, ma waxaa dadka ka dhaadhicinaysa haddaanu Habarawa lahayn madaxweyne ma noqon karo, haddaanu Garxajisayn madaxweyne ma noqon karo, Haddaanu Habar Jeclaa, ma dalka saasaad rabtaa inaad dal uu ku noqdo? Awe Arab, awe Ayuub, awe Samaroon, awe Dhulbaante, awe beelihii faraha badnaa ee wada walaalaha ee xaq u lahaa inay u tartamaan? Yaa ku yidhi waktigaygii wey? Miyaadan dhisayn qaran la wada leeyahay adigu? Miyaadan dhisayn? Miya ma waxaad hadda iga dhaadhicinaysaa markaad leedahay reerkaasaa u leh? Ma waxaa sharciyeynaysaa reer hebel xaq uma laha marka miya?
Way doctore, aan ku soo noqdo su-aashayda u dambeysa, arrinta la xidhiidha urur siyaasadeedka Barwaaqo ama ururada siyaasadda. Haddii aad fursad ka weydo, miyay jirtaa heshiis aad ku wada jirtaan Madaxweyne Biixi xisbigiisa inaad tartanka madaxtooyada kasoo gasho xisbiga Kulmiye haddii urur siyaasadeedka uu ka baxo, maadaama isagu urur xukuumaddii ka tartamaya uu yahay, haddii ururada lagu noqdo? Ma heshiis baa arrintaasi? Ma heshiis arrintaas?
Heshiis waxaa ka horeysa inaad miis wada fadhiisateen oo dee aad ka wada hadasheen arrimuhu. Dee aan waxba kamaan hadlin madaxweyne. Dee marka wax jira maaha. Waxaan jirin miyaa miiska soo dhiga?
Laakiin Doctor Maxamed Cabdi Gaboose
Aniga isagu inta gaar iskula baxnay, halkaasaa kaa dhisaya, halkeeda markaa haddaa wey waxaa sheekada suuqa maaha. Anigu taariikhdeyda 30kii sane ugu dambeeyey Somaliland marba meel baan taagnaa. Shakhsiyadayda gurigay taallaa waxaan ahay. Mid ku xiran ma aha madaxweyne maxaaragta Muuse Bix, mid ku xiran ma aha. Hamiga anaa iskale, damaaciga anaa iskale, walaalahayga ururka ilo jirana waan wada leenahay. Inaan dalkan bedelnaan rabnaa. Maxaa xun dastuurka? Maxaa khaldan xeerarka? Maxaa khaldan nidaamkeena? Annaku dowlad, fakar dowladeed baan wadnaa. Fakar dhalinyaradu ay kaalinta koowaad leedahay baan wadnaa. Fakar hablaheennii iyo maxaaragta haweenkeennii dacdarada faraha badan ee ku dhaceysa looga bedela baan wadnaa. Fakar waxaan wadnaa cadaalad uu shaksiga iyo gobolka iyo reerku si aad ka hadlaysid uu xaqiisii waxeeyo. Annaku kow waxaan ka bilaabaynaa inaan qofka ka xoreyno qabiilka.
Way doctor.
Qofka ka xoreyno. Saacaddaana waan kuu sheegay. Soo beel kama soo jeedo. Hadha Cirkaan deegaan soo kama soo jeedo.
Deegaanka. Deegaan baad
War qofkii aan ugu qanacsanayn oo si codkaaga qof kale baryi maayo qofna anugu. Anugu waxaan kaan isku mabda'nahay.
Laakiin siyaasaddu waa bariyo, waa codsi iyo
Waar may, dhegayso. Dhegayso.
Maxaad ku diidantahay?
May, anigu waxaan ku idhi mabda' baan iibinaya, dhalinyaradan ka iibinaya, haweenkan ka iibinaya, ummadaydan ka iibinaya. Anugu beel ka iibin maayo, beelahoo dhan baan ka iibinaya. Madaxweyne markaa noqonayo waa aniga hadday ta hadal ku bilaabay, waa aabbihii ummadda. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa inanka Saylaca joogana aabba umatid marka haddaad madaxweyne noqdo, ereyga oo inanka Oodweyna joogana aabba u ta? Ma taasaad iga dhaadhicinaysa? Maxaan dhaar ku maraya haddaanan ceelka agoon kan ooman bangeeriyaad ag jooga haddaanan ka fakerin oonkiisa? Maxaa madaxweyne u noqonaya?
Way doctor, aan kuu soo gunaanado. Maadaama aad jaranjarooyin dheer soo martay siyaasadda, Sahan, Barwaaqo, iminka aad tahay Ummadda Qaran, afarta jaranjaro baad soo martay, iminkana aad kusii taagan tahay Barwaaqo iyo inaad guuleysato. Doctor Gaboose ma loo odhan karaa dabci ahaan waa nin adadag oo dadka siyaasadda ku dhaliilaa ku tilmaamaan nin dictatora oo mabaadidiisa ku hal adag oo dadka wadashadiisu aanay xoog ugu badnayn, asbaabaha keenay in codka uu ka waayay dadka kalsoonida labada urur siyaasadii hore ay taa tahay, ma aaminsantaado?
Horta karaamadu maaha qofka kale fakarkiisa inaad ku socotid. Karaamadu maaha shaar laleeyahay macaws la gashada inaad tahay. Aakhiro Ilaahay hebel iyo hebel iyo hebelaadaa sheegaysid miiska lasoo dhigi maayo, adigaa qof ahaan baa keligaa lagugu yeerayaa xisaabtanka. Go-aanka adaa iskale, haddii dictator u arko iyo haddaanu u arag, go-aanka nolosha adaa iskale. Maxaa khaldan, maxaa saxsan? Caqli buu Ilaahay ku siiyey, aqoon buu Ilaahay ku siiyey, dadnimuu Ilaahay ku siiyey. Aakhirana waa lagugula xisaabtamaya, xisaabtan baad gelaysaa. Anigu waxaanahay shaksi ka xor ah go-aankayga, beel iyo shaksi, mid lacag leh, mid madaxweynaha, mid magaciisii. Anigu waxaan ka eegaa go-aankayga inaan la tashado, dad badan dhegaysto, kadibna go-aanka aan anigu qaato. Dhegeysaad aan go-aanka aan anigu qaato.
Way dastuurka dastuur
Suuda waa ku soo wadaay. 51 jeer haddii la yidhaahdo Oo dee aan sax u arko dastuurku inuu saxsan yahay, ani lay marin maayo Muuse Bixi baa khaldan maanta, lay marin maayo. Waayo waxaa maaha isaga inaan u hiilinaya maaha, dowladnimada Somaliland baan u hiilinaya si loo noqdo ummad kala dambayn leh, ummad sharci leh, ummad. Hadda waxaad iga dhaadhicinaysaa oo doodeenoo dhan maanta ku socotay in la qayliyo, feer la duubto, la bajiyo madaxweynaha oo shacbiga la khalkhaliyo, nabadgelyadooda lagu xayo. Waa in wadahadal lagu fura.
Shuruuc iyo nidaam baa dalku leeyahay, shuruuc iyo nidaamkii kala dambeyntii lagu kala aragti duwanaa.
Madaxweynaha Madaxweynaha miyaa ah xeer dejintii?
Way.
Ma madaxweynaha ah garsoorkii cadaaladda?
Way.
Ma madaxweynaha xukuumaddii, maxaan dhahaa, maxkamaddii dastuurka ah?
Way.
Iyo ka majority haysta baan ku yidhi wixii oo dhan ma intas halkaa ka soo bedelaan. Isagu waa fulin baan ku yidhi, waa fulin. Waxay soo bedeleen maanta hadday golaha wakiilada ka soo ansixiyaan ha la fuliyo, ururada dib ha loo dhigo, dee dastuur ma aha.
Sodiga yidhi maxkamadda ka sarreysa oo go'aamisay.
May, waxaan sheegaya waxa mithaal baan dee sheegaya waxa duruufahan socda.
Waay. Waay.
Waxay doonaba haatee golayaashii hadhow maxkamadaha laisla aado.
Hay.
Haddaan anugu ka cabanayo, dee cabashadeedii maxkamaddii wax khaldan way gudbin karaan.
Waay. Maantana dastuurkii la dhisayay waxaad tiri waxaan ka saari lahaa qodobada muddo kordhiska haddii aan awood Adaana dadkii soo dhisay ka mid ahaa.
Qodobo badan.
Ma ka qoomamaynaysaa dastuurka Somaliland khaladaadkii waktigaa la galay inuu iminka adigii dib kuu qabtay dhisayay waktiga?
Hortaan kuu saxee, anugu dastuurka guddigiisana kuma jirin, guddoomiyana kama ahayn, meel lagu dhisayna moorkana ma fariisan, qodobna kama doodin.
Haye. Waay. Waay. Haye. Haye.
Anigu shirkii weynaa ee nabadeynta ee dastuurka la keeni doono ayaan ka ahaa daadiyihii.
Waay.
Sheekh Ibraahim ayo garab fadhiya.
Laakiin lagu ansixiyey dastuurka.
Aan dhameeyo dastuurka.
Haye.
Marka dastuurkan Cabdulqaadir Jirde iyo rag baa soo dooday, soo habeeyey, soo keenay. Annaku waxaan lahayn awoodda ah keliya inaan dadka dhex dhigno inay ka doodaan. Annagu kamana aanu doodin, mana aanu diidin, qodobna maanu habeen ee shirweynihii baan dhex dhignay, aan daadiinayna aniga Sheekh Ibraahim.
Oo adu aad daadihinaysa.
Sheekh Ibraahim iyo aniga iyo odayaasha baa daadihinayna.
Waayahay.
Haddii marka dastuurka baan ku yidhi waa wax nool, waa documenti nool.
Waay.
Qodob maalintaa la qoray markaan joognay intaasoo sano waxaan aragnay qodobka inuu caqabado keenay. Ya.
Haye.
Saddex xisbi baa la yidhi iyadoo loo fakarayay si maanta maalan waxaan aragnay saddexda xisbi inay ciriir yihiin oonaan xisbiyadii furaan rabnaa inaan waxayno.
Waay.
Te waxa weeyaan sidii uu fasaxaya dastuurka ayaa la marinayaa in la furo.
Waay.
Marka saxa buu ahaa dastuurku, khaladkiisu ku saxaa, marxalad buuna soo dhaafiyey, laakiin waa wax nool oo qodobo dhimanaya.
Waay. Waay. Waay.
Fiiri, qodobo dhimanaya leh, qodobo xanuunsanaya leh, qodobo aan la jaan qaadayn leh.
Waay.
Magaciisiga marka markaan leeyahay dastuurka waa la furaya, ma ahan dastuurka in la diidayo, ee waxaa weeye maxaan la jaan qaadayn. Anigana maaha cidda, ee waa guddiyadii sidii marka hore soo samaysay oo kale ayaa loo xil saaraya, laleeyahay qodobadeebaa aan maanta nala jaan qaadi karin horumarka Oo la bedelaa.
Oo la bedelaa. Waay.
Taas baan ka hadlaya.
Waay.
Laakiin anigu ka qoban maayo, guul baan ku gaaray.
Waay. Aad baad mahadsantay, Doctor Gaboose. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo wareysigaasi la xidhiidha xaaladda taagan ee Somaliland, khilaafka siyaasiga ee ka taagan doorashada madaxtooyada wakhtiga la qabanayo oo ay ku eeg tahay xilliga madaxweynuhu 13-ka Noofembar, iyo ururada siyaasadda wakhtiga la qabanayo kasoo horeynaya ay isku khilaafsan yihiin mucaaradka iyo muxaafidka, inkastoo ururada siyaasadana haatan la diiwaangeliyey, sidoo kalena ay guddida diiwaangelintu sheegeen in ay furan yihiin, balse khilaaf uu ka taagan yahay. Waxaynu eegi doonaa waraysiyo kale oo la xidhiidha hogaamiyayaasha ururada cusub ee furmay iyo sidoo kaleba asxaabta siyaasiga ee hore usii jiray iyo khilaafkani halka uu saldhigto, anagoo doodo iyo barnaamijyo kale idinka qaban doonaa toddobaadka inagu soo aadan haddii Allah wada yidhaahdo. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aadna siisay iyo dooda haladeegnimada leh ee aada la timid. Aad baan kugu mahadnaqay.
Anoo kugu mahadinaya, waxaan kuu sheegaya dalkaa laga dayo, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waan u korno dal sharci iyo kala dambeyn.
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, mahadsanidin.